Inu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaaban.
Dib how laabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogta, xilli walbay saacad walbay ku tahayba. Waa 30-kii bishii Agost 2025-ta. Waa habeen Axadii soo gelayso, maalin Sabtiya. Waxaan ku leeyahay meel walba aad joogta nabad iyo barwaaqo ku joog. Ilaahay waxaan ugu baryayaa dadka Soomaaliya meel walba joogaan in Ilaahay dhibaatay sharta ka hayo. Haddaba caawa barnaamijkeenu saad aragtaan, barnaamijkeenu saad aragtaan, baad aragtaan, caawa dabaaldegaas ayaan qayb ka nahay. Waxaan ognahay taariikhda dib dadaa u xusno ama dib u fiirino, waxaan ogsoonnahay maamulkan sida uu ku dhashay. Waxaad ogtihiin hawsha uu soo qabtay maamulkan 2da sano uu soo jiray. Waxa uu soo dhammaystiray muddadii maamulkan uu jiray, waxa uu soo dhammaystiray maamul dhammaystiray inuu buuxsamo. Waxa uu noqday caawa ama wuxuu noqday markii baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka la doortay. Hayeeshee maamulka ayaan caawa wax kale ma jiro. Caawa barnaamijkeenu dhan muxuu yahay? Caawa waxaa waaye hambalyo iyo dardaaran. Ya Waqooyi Bari State, maamulka Waqooyi Bari State ayaan caawa hambalyada iyo dardaaranka, wax kale ma jiraan. Waa hambalyo, hambalyana iyo dardaaran. Waxaa la iska rabaa intaas caawa. Caawa waa hambalyo, dardaaran maamulka ama maamul goboleedka Waqooyi Bari State. Caawa waa hambalyo iyo bogaadin. Balse aan intaan u gelin, waxaan jeclaan lahay inaan damaashaadka, farxadda, qosolka bal aan qayb ka noqon. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadan TV, waa nagu taqaanaan. Waxaan rajeynaa bal damaashaadkaas iyo farxaddaas ayaan la wadaagayna insha Allah. Allah Ciise.
Asalaamu calaykum. Halo, mi maqashaa?
Haa walaal.
Magacaada iyo halkaa joogta. Caawa waa hambalyo iyo dardaaran, labadaas qodob unbaa ku hortaal caawa. Maamulka cusub ee Waqooyi Bari, Waqooyi Bari State, haddii aad la dardaarmayso iyo haddaad u hambalyeynayso, caawa waa intaas barnaamijkeedu.
Waa sax. Waa sax walaal.
Adigoo maasan halkaa joogtay, magacaada waa maasanta, hor u gal marka.
Waan la socda Aniga Cabdi Saalax baa la yidhahdaa, Ethiopian joogaa, Jigjigan weliba joogaa. Waxaa muhiimadda koowaad u soo galayna waxaa weeyaan horta dardaaranka ugu muhiimsan, ma garata? Barnaamijkana waan markaan arkay baan saasaan u soo galay. Marka horta marka koowaad waan u hambalyeynayaa, Ilaahay waxaan leeyahay mid nabada ha uga dhigo.
Aamiin.
Marka labaad waxaan leeyahay waan kula dardaarmayaa guud ahaan dadkan reer Waqooyi Bari, gaar ahaana inta madaxda ee la doortay. Niyahow, waxaa jira, waxaan maqli jiray nimco walba nusqaanteeda le bay Soomaalidu tiraahdaa, kowdhe.
Sax.
Khudbadihii shalayto markii nimanku khudbadaynayeen madaxda u sartamayey, siiba ninka Firdhiye hadda soo baxay, markaan hadalkiisa dhuuxay, micnaha yar saansaan colaadeed baa iga muuqatay, ma garatay?
Waa garta.
Ummadduna dee Soomaaliduna dee waa la isdilaa inta 4 saac la isdilaa, laakiin isku dadun baa la yahay mooyaane, wax walba in xal iyo nabad mooyaane wax laba sii xumeeya, ma garatay?
Waa garta.
Waxaan ula jeedaa horta marka koowaad waxaan leeyahay waan hambalyeynayaa shaqada iyo xilka lagu imaanayna, Allah ku fududeeya ayaan leeyahay. Marka labaadse nin waxaan leeyahay dadka dhinacyadaada degan ee darisyadaada ee Soomaalida ah, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, yaa nabadgelyo in lagula noolaado oon colaad iyo balaayo kale la hurin ayaa fiican, ma garatay?
Waa gartay. Maxaad xuquuqadiisa miyaad hadal xanafle ka dareentay xoogaa?
Sababtoo ah dee Maya, waxaan ka dareemay micnaha hadal xanaf lagu ekaayo, hadal micnaha colaad kicin kara, hadal ah micnaha Ceergaaga waxaan ku soo celinayaa gobolka micnaha Waqooyi Bari ba hadal noocaasa baa iga dhex muuqday, ma garatay?
Waa gartay, laakiin hadda dowladda dhexe ee dalka ka jirta oo la aqoonsan yahay maamulkan waxay u aqoonsatay inuu ka dhashay laba gobol iyo degmo.
Dee runtaana
Labada gobol iyo degmadu ka dhashayna degmada Buuhoodle iyo labada gobol ee Sool iyo Sanaag, saasay u aqoonsatay, u diiwaangelisay ayada lafteeda.
Aan kuu sheego
Sow lama sow ma aha wax sharciyad oo ku fadhiiso maaha marba haddii laba gobol laba laba gobol la iskugu dirayo.
Walaal, horta aqoonsiga iyo horta waxa reality-ga ee xaqiiqda ah way kala fog yihiin, kowdhe.
Haye.
Gobolka Sanaag, horta anigu ninkaygan kula hadlaya haddii la eego gobolkan Sool baan ka soo jeedaa ahaan u dhoweyn, laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo gobolka Sanaag ama Ceergaabo waa la wada degaa, kowdhe. Oo iminka sida dee hadda Laascaanood oo kale ama Sool ahaan jirto oo kale keliya ma aha, ma garatay? Sidaa darteed ma in xal nabadeed iyo waanwaan iyo dee is-afgarad wax lagu dhammeeyo, mise in colaad dee tii ka dhacday Gooj Caddoo kale iyo dhibaato ka darnay ka dhacdo ayaan diidanaha anigu, ma garanaysaa?
Ah, marka waxaad leedahay dhiig dambo daataa nin Soomaaliya uma fiicne, meeshaas waxaa waa xal la raadiyo.
Ila Ceergaabo maadaama Waxaan aad waxaan aad haa hadda hadda
Okay, taas waa dardaaran koowaad, waa nabadaa la raadsho, waa tiri. Waa waa hadal aad u muhiim ah.
Haddaad i fahamtay, waxaan aad uga welwelsanahay micnaha intii nagaga dhimatay labada dhanba. Soomaali waa Soomaali un markii horeba, inkastoo dee dagaal xaqdarra uu ahaayo dee Muuse Biixi xilligaas waday, haddana labada dhanba intii dhimatay Soomaali un bay ahayn. Haddana dad kaloo inaga sii dhintaa iyo inagoo isku rafalna dhibaato Soomaaliyeed, ma garanaysaa, laga fiican yahay, ma garatay?
Waa intaasa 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 noo ekaato, waa taas waa garanay, waa nabad, waxa waaye nabad ku soo dabaalidda waa haye.
Marka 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 ahay waxaan kula haa marka waxaan kula dardaarmayaa, waxaan leeyahay Firdhiye madaxweynaha la doortay cusub weli nabadoona xaal iyo wadahadal iyo mooyaane si kale inay ma garanaysaa mooyaane, laakiin wax ma garanaysaa keeni kara ha ku wajihin siyaasad ku wajahan, ha ku qaabilin gobolka. Even haddii laga maarmi waayo oo dee intii adle gobol iyagoo la wada degan yahayba gobolka haddana la sii kala leeyahay, kolley aad u wad haysaa taariikhda oo dee degmooyin la kala leeyahay, soo maha? Haddii marka ay saas noqoto xataa dee intii degmooyinkii la kala qaato cidna cid ugu xadgudbayso la yidhaahdo, dhib ma laha. Laakiin dhibka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay magaalada Ceerigaabo yaa dee inay noqoto dee Jarmalkii bari iyo Jarmalkii maxay Jarmalku markuu kala qaybsanaan jiray hal magaalo, sida haddaba Gaalkacyo tahay. Gaalkacyo hadda waxay keliya ku badbaatay dee dowladda federaalka hoos timaadaa mooyaane, haddii maanta qayb ka mida ay sida Somaliland ahaan lahayd dee nabad ma noqoteen, laguma kala badbaadeen, moogtahay?
Mhm. Sax.
Marka sidaa awgeed sidaa in magaalada dhexdeedii la isku dilo oo qaybna tiraa xaggana qaybna tiraa, waxaa ka sii fiican in nabadgelyada lagu wada noolaado, kowde.
Oo dadka taas waa nabadgel taas waa nabadgelyadu waaye, waa isla haynaa si fiican, waa garta.
Haddii xal iyo nabad Midaas waa mid.
Middaas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan leeyahay nin horta qoladan hadda Burco degta ama bariga Burco sa hadda u taqaanid iyo qoladan dee hadda madaxda ee waqooyi galbeed majority-ga u badan, haddaan reer Sool haddaan sidaa kuugu dhigo, horta waa dad isdhalay. Aniga kula hadlaya ayeydey waa Bahar Same, hooyadayna waa Habar Jeclo.
Sax.
Kowdhe waxaan ula jeedaa dadka noocaasa ee wada dhashay in dhibaato la sii kala dhex dhigo intii horaa ugu filana awelbow ninkii Muuse Biixi intuu dabgeliyey nimankaas labadii qoloba madaxa isu geliyey, kowdhe.
Hay sax. Sax.
Laakiin waxaa fiican in caqligu shaqeeyo oo dadkan way wada dhasheen, waa ehel, waa dad macnaha meel ay kala tegayaan ma jirto.
Marka waxaa waaye dib u heshiisiin iyo nabadda, dhinaca nabadda loo bato, dib u heshiisiin ha la aado. Okay, taas waa garanay, waa dardaarankii, waa qodobka labaad.
Intaasaan ku dardaarmaya aniga ninkaas madaxweynaha cusub Firdhiye iskoorka wuxuu jebin lahaa ama Nobel Peace Prize qaadan lahaa hadduu arrimahaas uu ku dhameeyo xal nabadeed oo uu nin nabadoona noqdo oo wixii xalay dhalay uu ka noqdo wixii ma garanaysaa horey laisu soo maray.
Haye.
Horta wuxuu ku fiicnaa khudbadiisa dhibkii dhacay ee ma garanaysaa Laascaanoodii wixii yaa kolley ha sheegto oo natiijo ahaan bay micnaha halgankii intuu kaga qayb galay, laakiin haddana kuma sii jiiqjiiqsan oo dee nin haddaad ka adkaato laguma sii jiiqjiiqsado, intaas wuu ku yar fiican yahay, kowdhe.
Sax.
Laakiin waxaan yar ka dareemay, laakiin hadalkan kale ah Ceerigaabaan gacanta ku soo celinayaa baan yar adigu welwel igu abuurtay. Marka allahi kulli xaal waxaan kula dardaarmaya ilaa in ha u fulan yahay xilka, nabadoonna ha noqdo oo arrimahaasi innaba xal nabadeed mooyaane wax qori iyo wax dhibaato ah xaggiisa ha isku dayin ayaan odhanayaa. Midaas waa midda labaad. Sidaa waan u hambalyeynayaa, intaasay igaga dhantahay, waan salaamaya dhammaantiin intii dhegeystayaasha.
Waa mahadsan tahay. Magaca muxuu ahaa, adeer? Magaca muxuu ahaa?
Cabdi Faarax, Cabdi Faarax.
Cabditaar, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Meeshaa joogta dhammaanta inta kula joogtana nagu salaan, aadan kaga mahad celina. Guuleyso barada.
Ayo waan idinkaa idinkaa mudan.
Alla ciise, maasha Allah. Halkiina noogu socon doonaa hambalyada iyo dardaaranka.
Ayo ayo.
Fiir, waa hambalyeen iyo dardaaran, wax kale maaha. Meeshan waxaa ugu talagal caawa dood kale ma taalo, waa hambalyo iyo dardaaran. Anigaa soo har marka, aniga Axmed maxaa laga rabaa? Aniga caawa waxaa laga rabaa, waxaan bixinaa dardaaran, waa hambaliyey dardaaran. Okay, maxaan ka dardaarmaa? Maanta saaka, maanta hore ayaan soo dhigay pagekeyga, pagekeena soo dhigay anoo arrintaas ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan dardaarankaas adiga qortaan. Okay, dardaaranka adiga qoraysiin. Ani caawa maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan kala dardaarmaa saddex arrimood. Haddii saddexdaas arrimood ay sameeyaan, waxay usaldhigayaan aas-aas fiican iyo guul ayay gaarayaan. Marka koowaad, ammaanka. Amniga waa in wax walba laga hormariyaa. Amnigu waa shayga koowaad oo la rabo in ammaanka ummadda la sugo deegaanadaas. Ammaanka sideeba loo sugi karaa? Waa su'aal kale. Ammaanka waxaa loo sugi karaa bulshada oo la kasbado, ciidanka oo laftoodu tusa bulshada inay ayagu u yihiin dadkoodii, oo la rabaa in tababar fiican la siiyo, dardaaran fiican la siiyo. Laakiin inay maleeshiyaad noqdaan, baabuur 200 ku socda, baabuur 100 ku socda oo amniga khatar gelinaya lama rabo. Amnigu waxaa la rabaa askariga amniga sugaaya inuu ahaado nin la soo xulay, diinta wax ka yaqaana, xuquuqda insaanka, xuquuqda biniaadamka yaqaana. Marka waxaan leeyahay amniga waa midda koowaad. Aniga qeybaan kala qaadana, qayb fiican amniga kala qaadana, weliba talooyin iyo bugaan qorna iyo bugaan qoro iyo maadaama amniga intaas ka soo shaqeynaya xataa tala siinayo, waxaan jeclaan lahaa hataa hayadaha amniga inay xataa ila soo xiriiraan qaybta maaragta xulsahan gobolka, qaybta koleto hadday la soo xiriiraan dad waxaa waaye talooyin badan baan siin lahay. Halkaasaan ugu xiraa amniga, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee waxaan kala daarmi lahay oo aada muhiim u ah in ummaddaas loo cadaalad falo. Cadaalad markaan ku leeyahay, qof baa qofba dilaya, in albaabka in derbiga laga bootiyo lama rabo. Qof baa qof dilaya, qof baa qof dhibaateynaya, qof baa qof hantiisa qaadanaya. Walaalayaalow, cadaaladda ku dadaala. Ummad hadday kala tegayso, cadaalad darray ku kala tagtaa. Cadaaladda ha lagu dadaalo. Qodobka saddexaad oo saldhig u ah waxaasoo dhan waxay tahay midnimada. Midnimada ummaddu si u wada joogi laheed waa in laysku hayaa oo ummadda midnimadeeda aada loogu dadaalaa.
Oo aan qola waxaa laga yaaba caawa marka Firdhiya soo dhiso wasiiro in qol cararto, waa la soo celina, in la soo celiyo, midnimadii lagu dadaalo. Dee nin gaaroo sidii maaragtay ii sheeg dadka qaarkooda loo kari waayo ma aqaan, ummadna lama wada qancin karo, laakiin inta xad ah waxaa fiican in arrintan aad loogu dadaalo sidii midnimada looga shaqey lahaa. Run ahaantii waxaan dhihi lahay labada qabiilada meeshaas degan, waxaan dhihi lahaa maamulkaas halkaas ka jira oo hadda ka dhashay ka curtay waa maamulka haddii cadaalad la fiirsho ka ugu cadaalad Rooma Soomaaliya. Maxaa waa fiiri inuu cadaalad u cadaalad fiican kuu sheegaa, qaabka wax loo qaybsadaad ka fahmi kartaa. Dhulbaanta ma dhihin anaa dagaalka dhimashada ku badnaa, anaa deegaankiiga la joogaa, ma dhihin. Si wanaagsan oo qurux badan ayuu gacmo ayuu wax walba u ogolaaday. Waa waxaan ka dardaaran karo ujeediy inay qaateen rajeyna. Warsangeli waa kaana waa iskeena ayaguna si qalbi fiyoobiya oo walaalnimada ay ku dheehan tahay. Heshiisaa la kala seexday. Falfiir heshiiskoodu inuu aad u qiimo badan yahay. Heshiisaa la kala seexday. Heshiiska la kala seexday waxa uu yahay in marka u horeysa bal mudaxileedka koowaad ay reer beeshaan Dhulbaante ay bal hogaamiyaan, mudaxileedka dambana ay Warsangeli hogaamiyaan. Fiiri, waa ummad heshiisa waay, wax qurux badan ku heshiisa. Madaxweyne ku-xigeena Dhulbaante Warsangeli qaatay, ee Faqashin waxay qaateen guddoomiye baarlamaan. Ee waxaan umaleynaya darajooyin kale intaas anigu inta koraan ka aqaanaa, kulley beelaha kaloo degana waa laga badiyaaye. Waxaan umalaynaa in ayagana qaab ay ku qanceen la sameeye, maxaa wax khayr kasoo yirisa malaha. Marka fiiri meeshaan haddii marka horeba ay xalaal ku dhisanto oo wuxuu xalaal lagu dhiso waa qurxoonaada, saas u qurxoonaada. Haddii heshiis qurxoon oo urfiyo lagu dhiso, Ilaahay waa fududeeya. Muddo bil ah ayaa wuxuu in Ilahay u sakray. Waxaa keenaya calofiyoobiya lagu dhisay, qalbifiyoobiya lagu sameeyey, isku tanasula lagu sameeyey, isku sabra lagu sameeyey, dulqaada lagu sameeyey, sabra lagu sameeyey, maskax fayow oo caafimaad qabtaa sameysay. Anuu ma dhahay maskaxaas fayow Xasan Sheekh ka dambeey ma dhahay, laakiin maskaxaas waxaa ka dambeeyey dadka maanta gogosha maarata beesha gogosheeda fadhiyo ayaa ka dambeysa. Waa Dhulbaantay, Warsangeli iyo Faqashin intaas adigu isku timid, beelaha isku yimid meesha oo marti ayaa ka dambeeyey inay qolo walba ay la timaado caafimaad, maskax caafimaad qabta, qalbi fiicnaan ay la timaado. Taasaa waxay keentay in lagu guulaysto. Marka waxaan leeyahay maanta ani caawa saddexdaas qodob ayaa aan rabaa in uu Firdhiye xil iska saaro. Saddexdaas haddii lagu guulaysto waxay lamid tahay, fiiri, waxay lamid tahay saddexdaas waxaan ku qiyaasi karaa haddaad gabar maanta aad jeclaato, waxaa koow haddaad waana jacayl la timaado gabar, waana jeclaata, aad ka heshaa, jeclaataa, doonataa, guursataa, natiijada markaas helaysa soo ma? Natiijada maalis maxay tahay? In Ilaahay gurigiina labadiina taran fiican Ilaahay ka keeno, in guri qurxoon. Laakiin ayadoo intaas imaanin inta badan waxaa waaye waxaas wax dhamaystira ma aha. Marka fiiri, si wanaagsan ayaa waxaa u dhacay nidaamkan isku doorashadahay, si wanaagsan buu dhacay, si wanaagsanaa la isku doortay, si wanaagsanaa nin raalli laga yahay uu ka soo baxay. Marka maxsuulkii saasuu ku yimid, marka maxsuul qurxoon oo saas ku yimid. Waxaan sugaynaa marka maxsuulku dhalo nacfigiisaan hadda u fadhinaa. Nacfiga u fadhino maxaa ka mid a? Waxaa kow ka ah indho in la helo. Qofta dise indha lahayn ma socon kartaa? Indhihii waa amniga, waa in gacmo la helaa. Gacmaha la helaa maxay tahay? Gacmaha la helaa waxay tahay cadaalad. Midda se lugo waa in la helaa. Haddaan lugo la helin, yah, maxay tahay cadaalad? Cadaalad hadaa hesho maxaa ku xiga? Waa amni hadaa hesho ood cadaalad hesho, midnimo. Markaas waxaa waaye saddexdaas adin haddii ay ku dhaco, indhihii haddaad leedahay, gacmo leedahay, adimo fiicanaad leedahay, waa shaqaysan karta, waa qabsan kartaa. Laakiin saddex haddaad leedahay oo saddexda dhaawac mid kamida kaa gaaro, waa hataa qof kala dhantaalsan, kala dhantaalan. Bal markaan saaxiibkay falanqeeya TV-ga ayaan caaw bal idin gudbin doonaa, falanqeeyaha TV-ga oo inta badan ku falanqeeyaha TV-ga, aqoon-yahan Axmed. Axmed, ku soo dhawow SWTV adigoo maasan. Caaw waa hambaryo iyo bogaadin iyo tala siin, iyo haddii aad tala siinaysid bogaadin maamulka cusub ee maaragtaa, haddii Alla kuu roon yahay, Waqooyi Bari ka hirgalay ee Ilaahay maaragtay suuro geliyey ee maanta ii sheeg maxaan ku idhahdaa uu yahay maamulkii ka dhashay dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankaas, maamulkii ka dhashay. Waxaan rabaa kuusi faahfaahin maayo, wagaa aqoon baan tahay. Waxaan rabaa bal caawa hambalyada iyo haddaad talo iyo tusaale aad bixinayso waad kusoo dhowda, kusoo dhow.
Awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba salaanta muusica ayaan salaamay iyo adigoo daadihinaya barnaamijka. Axmed, intaana arrimaha horta aana gelin, goboladaasi qabiilo badan baa ku nool. Adi saddex qabiil keliya ayaa ka garatay, ma garatay?
Ha, ma guud dushaan yara ka taabtaabtay oo waa badiin, waa ogahay. Sax.
Waxaa loo baahan yahay in cadaalad loo sameeyo.
Sax, cadaalad.
Marka ha cadaalad meesha kama muuqato, taas waa midda koowaad.
Axmedow. Axmedow, Axmedow, maamulka cusub yahay hadda anaga wax sama dhihi karnee.
Habka kuraasta loo qaybsado. Hada may waa wataa waa
Hadda hadda anaga waxaa waaye cadaaladii, cadaalad hadda wixii waa dhasheene, wixii la sameyn lahay hambalyada iyo waxa fariinoo sii leed bal u gudbi bal.
May waa Waa hambalyeenayaa, waa hambalyeenayaa taas.
Yaa hadda aan juqjuqayn. Haye.
Waa ii dambeynaysa. Horta kow, khudbaddii Firdhiye meelo badanay taataabanaysa.
Waa garta.
Maadaama maamul curdun uu yahay, kelmadaha qaarkood uu adeegsanayay waxay keenaysaa kala fogeyn iyo dhibaato iyo dagaal.
Waa garta, macnaha ummadda halada qaarkood ummadday kala fogeynayaan. Waa garta, ha laga fogaado leedahay hadal xaraf leh. Haye.
Hadallada xanafta leh in laga fogaada ayaa roon.
Waa garta.
Midda xigto, dhaarta uu maanta uu maray iyo kitaabka uu ku dhaartay inuu daacad u ka yahay, fikirka Xasan Sheekhna uuna qaaday, dadka gobolkaas gobolladaas degan iyo deegaankaas degan taladooda iyo fikirkooda inuu qaato. Taasaan aan ka codsanaynaa haddaan nahay bahweynta Soomaaliyeed.
Waa garta. Laakiin Soomaalidu Axmedow, Soomaalidu waxay tiraa ninku dilay ninku dagayba labadaba dadku waa ogsoon yahay. Xasan Soomaali ninkii madaafiicdan xataa laga daay u quuri waayey dadkan dil maaragtay ma Xasanaa nafaa keenta meeshaan mooyaane jacayl u qabo gaara miyaa jirta? Soomaali ninkii in Muuse waxaan sameeyo raalli uga hay Soomaali gooska dambe ka qoslahay.
Axmedow, wallaahi nin weyn iyo umuluso see wax u arkaan uma sheegaan, ma garata?
Sax.
Ani marka waa xaadinayaa, dushaasaan ka marayaa, ma garata? Laakiinse warjir bacakaaruu imaanayaa. Maanta Xasan Sheekh qadka telefoonku ku jiray.
Haye.
Aniga baashaa mala joogo meesha, maxaa lahayay doorashada ay ka dhaceysay oo qadka telefoonka maanan bixin. Marka waa la iswada ogsoon yahay. Marka aniga marka digniin waxaan u siinayaa, waa maamul curdunaad wadaa, kasbo bulshadaada iyo dadka degaanada maamulada deriskaaga ahna saa u kasban lahayd wixii hore laga soo uu ka soo qaado xalay dhalay.
Sax.
Oo gocasho iyo waa dhibaatadaasaa noola keenay, waana la xasuuqay, inuu ka koro. Taas tala ahaan aan u siinayaa.
Sax.
Inay gacmaha isqabsadaan oo wadajirka, sababtaa meeshaan waxay ahayd buundadii Soomaali isku xiraysa, isku keenaysa.
Bridgekii, sax.
Maya, afkayga hooyaa qaali ah, Axmed. Buunda ay noqotay.
Hay hay, sax waaye, haye.
Marka buundadaasi ha ka dhabeeyo.
Haye.
Shalay Soomaali iyaga u horseeday inay gumaysiga Ingiriiska inay ka saaraan.
Sax.
Maantana kala go'a iyaga ayaa diidanaa. Taa see ugu dhow u wadeen ha ku wadaan.
Sax.
Soomaali markaas waa iskugu imaanaysaa.
Taas halkaasa ka leeyahay.
Sax.
Cadaalad iyo sinaan in la sameeyo waa wax muhiim ah. Ciidanka wacyigelin loo sameeyo, ciidanka la dhaqan celiyo, ciidanka laga saaro ciidan beeleed.
Sax.
Ciidan midaysan oo lagu soo carbiyey wadaninimo in laga dhigo. Ta kale oo xigta, golaha wasiirada uu soo dhisi doono, wax badan waa la isku qabsanayaa, laakiinse inuu cadaalad iyo sinaan uu ku qaybsho.
Sax.
Hadduuna taas uu sameyn, jeclaysi waxaas la yimaadana, maamuladii ka horreey meeshay mareen uu marayaa. Marka taas halkaasaan dardaaranka aan ugu baxaya. Kelmad ducana waan ku darsanayaa. Aan leeyahay maamulkii hagaag Ilaahay hagaajiyo, Allah idinka dhigo oo si wanaag ay walaaltinimo gacmaha isku qabsado. Ta kalena waxaan leeyahay baalka maxaa la yidhaahdaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Alla Ciise.
Marka Allah kula gargaaro.
Guuleyso Axmed, waa kaa mahadcelinaa Talooyinkan cajiibka ood laftaada siisay. Waxaan malaynaya inay maqli doonaan, Ilaahayna ku anfac u noqon doonaan. Aad iyo aad umahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Alla Ciise.
Asalaamu calaykum.
Halkeena noogu soconaysaa hambalyada Waqooyi Bari State, hambalyada iyo bogaadinta iyo maxaan ku idhahdaa, iyo bogaadinta iyo talasiinta. Aad iyo aaday dadka Soomaaliyeed runtii maamulkan sida uu isu doortay ay ula socdeen. Waxaan leeyahay marka, haye, hambalyada adink leba. Halkeeda noo joogto hambalyada iyo bogaadinta. Bal markaana dhankii iyo maxaan ku dhihi lahaa, dhankii iyo waxaan ku dhihi lahaa.
Muwaadin, ma lagugu xadgudbay? Ma tabanaysaa xadgudub nafeed iyo mid jireed iyo mid maaleedba? Haddii ay jirto xadgudubka sida ah ee lagu xadgudbay naftaada ama maalkaada, laguu sheegtay awood, waxaan ku haynaa ururka soo celinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Ururkaas oo iska xil saaray in uu xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee lagu tuntay in ay gal dacwada u furto. Haddaba haddii aad tahay muwaadin tabanaya arrimahaas oo dhan, fadlan waxaan ku haynaa fursad aad u heli karto in dacwadaadii aanu socodsiino. Haddaba haddii aad tahay dadkii hantidooda la burburiyey ee lagu xadgudbay ee dhulka danta guud deganaa, ama ahaaw nin hantidiisii si toos loo burburiyey, naf iyo maal waxaad doontaba waaye, haddii ay intaasba jirto, cabashada intaas la-eg ama tabashada intaas la-eg haddii ay jirto, la soo xiriir ururka soo celinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ururkan oo ah urur qareere ah, isla markaasna diiwaangelinaya dadka hantidoodii, maalkoodii, naftoodii iyo xorriyaddoodii ay ku xadgudubtay maamulka hadda jira.
Haddaba haddii aad tahay dadka gaarka ah dhibaatada tabanaya, la soo xiriir ciwaanada shaashadda saaran.
Allah Ciise, Allah Ciise. Halkaas horta waxaan ku sheegay, haddii aad dhibaatadaas kaa soo gaartay magaalada Muqdisho, la soo xiriir lambarkaas. Bal dhan kale iyo
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa.
Allah Ciise. Hata taasina waa doodda. Marna dhan kale qoysaska kala maqan dhankooda maxay yidhahdeen?
Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno, annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyada oo aan qaadno.
Anagu adiga oo aan soo barigin, cid isu sheegin, banaanka muuqaalkaada midnaba banaanka keenin ayaan ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Lama baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam shaqmo ah, ceeb ah, fadeexa ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taas waa laga tegayo, adoo xogtaadii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karaya qoyskaada, cidina kaa warin, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadayna inaan qoyskaada ku heli doono anagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaasi sahlan u hesho, oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto, adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashada ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u
Taasna waa qoysaska lumay fursad u la xiriirta, oo haddii qoyskaadi aad kala maqantihiin aad soo heli doontaan si sahlan, annagoo adeegsanayna nidaamka aanu adeegsan nidaamka casriga. Bal markana bal dhankii ganacsiga, bal markaan yaa inoo jooga dhankii ganacsiga? Waxaa inoo jooga bal markaan dhankii ganacsiga, bal aan fiiron dhankii ganacsiga. Waxaan tegaynaa dhankii ganacsiga.
Hambalyo, hambalyo! Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gabstin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madow aa haystay. Haddana tinteedii madowgeedaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas.
Haddaba taasina waa Rintaas iyo ganacsiga saliidda. Haddii dhibaatada ay kuweysay, dhibaatadaas xalkeeda waa la hayaa. Bal markaan halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo warbaahinta keliya ee ummadda bulshada Soomaaliyeed fikirkooda, aragtidooda aan cid feefraaf ku samaysan jirin, si toosa dadka Soomaaliya ula wadaagta aragtidooda, fikirkooda, annagoo mar walba fiirinayna qofka qiimka iyo ujeeddada iyo ra'yigiisa, aragtidiisa. Haddaba ku xirow Soomaali Wadan TV oo noqo nin ku xiran Soomaali Wadan TV. Afkaarta ra'yigaada ee aragtidaadana waxaa u tahay mid xora. Mar walbaba waxaan ixtiraameynaa qofka aragtidiisa. Waxaa laga yaabaa aragtidii fikir yar u dhibtay inuu dalka dhan uu ku hagaago, oo taasi ay noqoto mid dadka ku tarta. Haddaba caawa iyo hambalyad hediya loo hambalyana Waqooyi Bari, Waqooyi Bari State ayaa hambalyo tahay. Allah Ciise. Bal markana halkeeda nooga socoto.
Alla Ciise, wararkada noo joogto. Bal markaana waxaan ku noqonaynaa dhinacii waxaan ku noqonaynaa dhinacii waxaanu ku noqonaynaa.
Muwaadin, ma lagugu xadgudbay? Ma tabanaysaa xadgudub nafeed iyo mid jireed iyo mid maaleedba? Haddii ay jirto xadgudubka sida ah ee lagu xadgudbay naftaada ama maalkaada, laguu sheegtay awood, waxaan ku haynaa ururka soo celinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, ururkaas oo iska xil saaray in uu xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee lagu tuntay in ay gal dacwada u furto. Haddaba haddii aad tahay muwaadin tabanaya arrimahaas oo dhan, fadlan waxaan ku haynaa fursad aad u heli karto in dacwadaadii aanu socodsiino. Haddaba haddii aad tahay dadkii hantidooda la burburiyey ee lagu xadgudbay ee dhulka danta guud deganaa, ama ahaaw nin hantidiisii si toos loo burburiyey, naf iyo maal waxaad doontaba waaye, haddii ay intaasba jirto cabashad intaa leeg Ama tabashada intaas la eg haddii ay jirto, la soo xiriir ururka soo celinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ururkan oo ah urur qareere ah, isla markaasna diiwaangelinaya dadka hantidoodii, maalkoodii, naftoodii iyo xorriyaddoodii ay ku xadgudubtay maamulka hadda jira. Haddaba haddii aad tahay dadka gaarka ah dhibaatada tabanaya, la soo xiriir ciwaanada shaashadda saaran, iskana diiwaangeli. Wabilaahi towfiiq.
Taasi waa ururka qareerada Soomaaliyeed oo ururka maarata qareerada kuwaasoo doonaya in ay qurbajoogta Soomaaliyeed inay oo weliba sharci yaqaana ah iska xil saaray inay arrintaas wax ka qabtaan. Waa barnaamijkeeni aalab ahaa. Bal dhankii ganacsiga bal aan eegno bal markaan.
Hambalyo, hambalyo! Ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa, tinta saanaa dhahaa gabtin. Waxaan ahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaa ku yidhi midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo.
Allah Ciise, taasina waa arrintaas. Bal markaana qoysaskii kala lumay iyo bishaarad loo hayo.
Insha Allah waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaan leeyahay balantiin waa mideeye. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaan bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno anagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyada oo aan qaadno anagoo adiga oo aan soo bandhigin, cid isu sheegin, banaanka muuqaalkaada midnaba banaanka keenin ayaan ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam shaqmo ah, ceeb ah, fadeexa ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taas waa laga tegayo, adoo xogta haddii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karaya qoyskaada, cidina kaa warin, cidina aysan ogaan, eed waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadayna inaan qoyskaada ku heli doono anagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaasi sahlan u hesho oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya ciwaanada shaashada ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed ku ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaan leeyahay balanteenu waa mideeye, qoys mideeye, balanteenu waa qoys mideeye, qoys.
Alla Ciise, taasina waa qoys mideeye. Halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeeni.
Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada. Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto dooda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise kusoo.
Waa ku mahadsan tahay. Halkaas ha inoo joogto warbaahinta. Tani waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo ah warbaahin mar walba ka shaqeysa fikrad aragtida dadka Soomaaliyeed, isla markaasina aanan la samayn marnaba wax la yidhaahdo faafreeb. Haddaba haddii aad hayso ra'yi, talo, tusaale, la soo wadaag Soomaali Wadani TV oo ah warbaahin aad ugu leedahay. Laga yaabe fikrad yarood dhiibtay inay dalkao dhan dhibaato haysatay ay ka baxaan, oo aragti iyo fikir aad dhiibatay sabab u noqdo. Marka waxaan ku leeyahay weligaa ha dhaylasan fikirkaada iyo aragtidaada, hana is dhihin fikirkaada wax ma dhisaayo. Marka taasu waxay wax ka qaban kartaa ama ay taraysaa inaad adigu aad noqoto Nin fikirkiisii Ilaahay dad ku nifaaca ayaa laga yaabaa inuu fikirkaada Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan ku leeyahay marwalba kugu wargelina in aad fikirkaada aadan weligaa la cabsan oo aad fikirkaada dadka la wadaagto si fikirkaada u noqdo mid dalka iyo dadkaba dhisa. Haddaba ku xirow warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, si toosa. Haddaba bal markaan aan ku noqdo ka qaybgalay barnaamijka hore ugu qaybgalay, laakiin haddana wax soo iloobay. Haye, maxaa xasuustay oo rabtaa inaad fikirkaada iyo taladaada iyo aad rabtaa inaad ku kordho dadka Soomaaliyeed oo caawa ku dhegeysanaya, gaar ahaan maamulka cusub ee la magac baxay maamulka Waqooyi Bari State? Marka kusoo dhawo adigoo mahadsan.
Walaal, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Marka koowaad nin waxaan ilaaway horta aan rabay dardaarankii waxaa qayb ka ah aan kula dardaarmayay maamulka cusub iyo madaxda cusub ee loo doortay. Waxaan leeyahay dowladda dhexe ee federaalka ah horta dan bay leedahay mooyaane, horta daacad iyo dee Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo iyo kama aha dee sida ay u garab taagan yihiin aqoonsigan, ma garata?
Nafsi baa keena la dhihi kara, nafsi baa keena la dhihi kara. Haye haye.
Danba haa, de dan baa keentay. Waagii dhibaatadu socotayba dee waxba ma kamay garab hadli jirin. Waxna nimankan maanta madaxda iyagoo xilligaas madax ahaa iyo kuwii joogayba cidna dee cidna ma garab taagnay markii dhibaatadu haysatayba kowdhe.
Sax waay.
Sida awgeed kolley wuxuun bay ka aragtayoo dee dan bay ka dhex aragtayoo Puntlandta ishayaan iyo xaggan kale Jubbaland. Marka waxaan leeyahay macnaha qolayahan cusub, maamulka cusub iyo madaxweynaha iyo maamulkiisa oo dhan iyo waxaan leeyahay idinkoo dantiinana wata, haddana ha noqonina dad lagu dhufto dadka kale oo dabada laga riixayo, ma garatay?
Sax.
Waxaa lagi Soomaalida maamaa waxay tirahdaa xikmadeeda ahayd hees abwaaniinta hore sameeyey: cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasha baa layidhi. Micnaha cilmiga lagu dhigay haddaad sidiisa ugu socoto dee waxa laga yaabaa inuu jar kaa rido, laakiin markaad caqli ku darto dee waxa weeyaan wixii saxa iyo wixii khalada waad kala saari kartaa, ma garanaysaa?
Sax.
Marka idinkuna dantiina iyo maslaxadiina wata oo aqoonsigiinan iyo wixiina, haddana ha noqonina cid la soo adeegsado dad lagu dhufto oo ma garanaysaa hadda meel ma garanaysaa Oo dantooda kaliya lagu fushto, ma garatay?
Sax.
Waxaad noqotaan cid u dhaxaysa tan dhexe ee aad wada hoos tagayo ee idin aqoonsatay iyo kuwa garbihiina jooga ee idinla simanaya gobollada ah. Haddaad doontaa is haysaan, haddana mid u dhexaysa noqda. Hadday iyagu is hayaanna dhexdhexaad ka noqda, haddaad idinku is haysaanna yaan laydinku sii riixin oo laydinku sii dirinin mar walba xaggaa, ma garanaysa?
Marka waxaad leedahay Hadal waa hadal, waa hadal, waa dardaaran nin weyn waaye, dardaaran nin weyn waaye, waa wax aad loogu baahan yahay.
Intaas saa ku leeyahay waxa weeyaan. Sababtaan saa kuu leeyahay horta walaalow in yar adoo raaliya, inkastoo waqtigu laga yaabo in laga yaryahay, horta sideedaba maamul goboleedyada iyo federalismka iyo waxaan horta dan baa dadkan keentay mooyaane waa dhibaato iyo colaad un weeyaan, waa shaar qabiilo un oo la geliyey un weeyaan, qabiilkii oo shaar loo geliyey kowdhe.
Sax.
Horta wax Soomaalinimo ku habboonba maaha iyo dowladnimo, ma garanaysaa?
Sax.
Haddana yeelkadeeda Soomaalida waxay tirahdaa hadda saad u jabtaa loo dhutiyaa. Haddii ifan inta laga baxayo waxaan oo dee dowladnimo caadi la gaadayo, dee waad arkaysaa dhibaatada iyo carqaladahay leedahay federalismku. Mid mid ogol ma jirto, dowladda xoo timaada iyo waa isku dhacayaan mid kasta. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedka cusub ee kusoo biiray maamul goboleedyada, hana noqonina sida kuwii hore dowladda dhexe iyo dowlad kastoo dhexe ka hor yimaado carqalad ku noqdo dhuunta u gala kowdhe. Hana noqonina kuwa ay adeegsadaan dowladda dhexe oo ciday doonayaan ay ku garaacaan, labada midna ha noqonina, dhexdhexaad ka noqda, ma garata?
Waa tala fiican waay.
Intaasaan ilaaway, waana mahadsantihiin aad iyo aad baad mahadsantihiin,
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa nin tala fiican oo caafimaad laha dhiibtay, wallaahi waa xaqiiq. Marka Ilaahay aqliga ha kuu dhaafo, waana ku mahadsan tahay sida Soomaalinimada leh ee wadaninda leh ee dadka dalkaada ugu naxayso. Aadaan kaaga mahad celinaya saaxib, guuleyso.
Sidoo kale
Maasha Allah. Waa barnaamijkan hambalyada iyo bogaadinta iyo dardaaranka oo caawa maamulka Waqooyi Bari, ya maamulka Waqooyi Bari. Allah ciise.
Halkaasaan caawa barnaamijkeenii soo taxnaa saacadlaha caawa halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa anigoo Axmed idaacaddaa isku soo dabriday idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay meel walba joogtaan Soomaali Maxamed nabadii barwaaqa idiin rajeynaa. Caawan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dardaarna horoo siiyey maamulka curdunka ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin wacnado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba dunida ka joogtaan, Ilaahay idin nabad yeelo. Waxaan ku rajo weynahay inaad insha Allah dardaarankaas iyo xusheegistaas iyo inaad wax ku qaadan doontaan, ilaa idinkiis noqon doontaan kuwa lagu daydo, saad runtii u muujiseen dadaalkii intii yaroo soo taxnaa iyo sida aad usu doorateenba. Waan kaa macalinayna ilaa idinkiis. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado. Waanu Axmeda idaacaddaa isu soo dabriday idiin soo tabiyey oo idin leh waa idin garab taaganahay. Guulaysta.
Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Karami Qoys.
Dib hawlaabaninay.